Barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Barnaamijkan qodobadaan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqonaya xaruntii ugu weyneed kaydka hubka iyo qaraxyada kooxda Khawaariijta ee Al-Shabaab ayaa lala helay ilaa iyo dhowr gantaal, dhulka ayaan lala simay. Madaxtooyada Soomaaliya waxa ay yeelanaysaa agaasimihii labaad. Ninkan xilkan loo magacaabay ayaan idiin soo gudbin doonaa xogtiisa oo dhammaystiran iyo tuhno isdaba yaal oo soo baxaya. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu shaaciyey qorshe la xiriiro wadahadalka kooxda Khawaariijta Al-Shabaab iyo cafiska ay dalban karaan xubnaha ilaa iyo hadda ka barbar dagaalamaya. Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey oo loogu qabanayo Ceelbuur iyo Galhareeri ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa haddii eeba uu raali ka ah. Like two waa inoo muhiim. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan mar kale iyo mar kale kaa dalbanayaa in aad nagu soo biirto. Aynu ku bilowne, ciidamada qaranka ayaa maanta howlgal qorshaysan ka fuliyey magaalada Bu'a Qable ee gobolka Hiiraan, halkaa oo khasaare culus loogu geystay kooxda Al-Shabaab, sida ay shaacisay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Howlgalka waxaa lagu beegsaday saddex xarumood oo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka, kuwaas oo dhammaantood la burburiyey markii lala helay ilaa iyo dhowr gantaal. Halkan waxay u ahayd meel ay ku kaydiyaan hubka iyo qaraxyada ay soo maleegaan oo ay ku dhibaateeyaan dadka Soomaaliyeed ee kala jooga gobollada dalka Soomaaliya. Goobtii ugu horeysa waxa ay ahayd garaash ay khawaariijtu u yeeleen, ilaa iyo waxaa halkaa yiil oo ay ku diyaarinayeen 20 gaari oo ah kuwa dagaalka. Dhammaantoodna waa la burburiyey iyada oo laga dhigay howlgab, sida ay sheegtay wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo bayaan ka soo saarta arrinka. Howlgal kale ayaa ka dhacay xarunta ay deganaayeen maamulka sare ee khawaariijta u qaabilsanaa magaaladaas, taas oo iyana dhulka lala dhigay oo la burburiyey. Sidoo kale warbixinta lagu sheegay in xarunta lagu weeraray ayaa sidoo kale waxay muujinaysaa ama ay dowladdu sheegtay in lagu dilay ilaa iyo shan xubnood oo ka mid ahaa horjoogayaasha deegaanka u qaabilsan kooxda Khawaariijta ee Al-Shabaab, oo markaasi ka mid ahaa saraakiil sarsare ee kooxdaasi. Howlgalkii ugu dambeeyey ayaa lagu beegsaday isbaaro ay ku suganaayeen koox khawaariij ah oo banaanka magaalada Bu'a Qable ku taal, halkaa oo lagu laayay maleeshiyaadkii goobta ku sugnaa dhammaantood oo waa la baabiyey. Inta la xaqiijiyey howlgalka waxaa khawaariijta uga geeriyootay ilaa iyo 18 khawaariij oo laba ay horjoogayaal tahay. Waxaa la burburiyey 20 gaari oo ah kuwa dagaalka oo ay ku rakibnaayeen qaraxyo culus. Waxaa la burburiyey laba xafiis iyo goob isbaaro u ahayd, sida ay dowladda federaalk ee Soomaaliya sheegtay. Howlgalkan oo ka dhacay deegaanka Bu'a Qable ayaa waxa uu ka mid yahay howlgallo isdaba joog ah oo ciidamada dowladda iyo kuwa saaxiibada caalamka ee iskaashanaya ay maalmihii lasoo dhaafay si joogta uga fulinayeen gobolada dalka Soomaaliya, oo hadda kooxda Khawaariijta Al-Shabaab laga ciribtirayo, dagaalkuna uu kaga wajahan yahay. Muddooyinkan dambe waxaa si isdaba joog ah loo beegsaday xarumaha muhiimka ah ee Al-Shabaab, sida goobaha lagu sameeyey qaraxyada, xafiisyada madaxda iyo goobaha ay kasoo awoolaan weerarada ka dhanka ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Howlgalladan isdaba joogga ah ee dalka ka soconaya ayaa cashir lama ilaawaan ah waxaa loogu dhigay kooxaha argagixisada Al-Shabaab. Waxaa duqeymaha cirka ah ee soconaya lagu dilay ilaa iyo 150 in ka badan oo maleeshiyaad ah iyo sidoo kale horjoogayaal muhiim u ahaa. Waxaa la burburiyey goobihii ugu muhiimsanaa ee kooxdan ay ku kaydsan jirtay hubka iyo waxyaabaha qarxa oo ay ku dhibaateyn jirtay shacabka Soomaaliyeed. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa hore u sheegtay in cir iyo dhul laga beegsan doono kooxda Khawaariijta Al-Shabaab si markaasi looga takhaluso. Geesta kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u magacaabay Cabdixakiin Maxamed Yuusuf agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka, kadib markii uu dhowaan iscasilay agaasimihii hore. Cabdixakiin inta aan la magacaabin waxa uu la taliyay dhinaca siyaasadda u ahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa digreetada lagu magacaabay lagu shaaciyey inuu leeyahay khibrad shaqo oo kor u dhaafaysa ilaa iyo 20 sannadood oo ku aadan dhinacyada horumarinta hay-adaha dowladda, maamul wanaagga, tayeynta dowlad goboleeda iyo bulshada oo ay colaaduhu saameeyeen iyo xuquuqda aadanaha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa alle uga baryay agaasimaha cusub ee madaxtooyada qaranka inuu u fududeeyo mas-uuliyadda culus ee uu u igmaday, waxa uuna kula dardaarmay inuu si hufan oo daacadnimo leh ugu adeego qarankiisa. Waa agaasimihii labaad ee Villa Soomaaliya ay yeelanayso muddo sanad ah iyo dhowr bilood oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xafiiska joogo. Waxaa dhowaan iscasilay agaasimihii hore ee madaxtooyada Soomaaliya Xuseen Sheekh Maxamuud.
Oo si iskiisa uga tegay shaqada xafiiska, waxa uuna maalmo ka hor shaaciyey sababta uu isku casilay iyo uu xilkaa uga tegay, taas oo la xiriirta shaqooyin kale uu markaasi u weecan doono, sida inuu damaaciyey hogaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan uga tegay xilkii agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya kadib markii uu igu xoogeystay dareen igu heshaday oo ah xaaladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo markii aan in badan dhageystay talooyinka shacabka iyo siyaasiyiin badan, gaar ahaan kuwa deegaanka, garowsadena in ay lama huraan tahay inaan waqti dheeraad ah siiyo ka shaqeynta danaha dadka iyo deegaanka Koonfur Galbeed, ayuu yiri Xuseen Sheekh Maxamuud oo ahaa agaasimihii Villa Soomaaliya ee iscasilay. Sidoo kale waxa uu sheegay in uu ka shaqeyn doono sidii ay bulshada reer Koonfur Galbeed u heli lahaayeen isbedel maamul oo loo aayo, si markaasi ay uga baxdo culayska hadda jira ee siyaasadda ee Koonfur Galbeed oo gibidhaclaynaya. Waxaan sii wadi doonaa oo aan geli doonaa dadaal aan kala go' lahayn guud ahaan ka qaybgalayaasha koowaad ee ugu horeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan ka rajeynayaa in la igala shaqeyn doono hirgelinta himilooyinkaas oo ah in aan Koonfur Galbeed u xaaro waddo muhiim ah oo ah in ay kaga gudubto habacsanaanta maamul ee hadda ka jirta, ayuu. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, leegtu muhiim ayay noo tahay ee ha hilmaamin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo habeena ka hor ka qeyb galay munaasabad lagu qabtay Dhuusamareeb oo ahayd kulan dadweyne oo su-aal lagu weydiinaya ayaa ka jawaabay weydiin ka timid bulshada oo ku saabsaneed wadahadal lala galo Al-Shabaab. Mid kamid a dhalintii kasoo qayb gashay kulankaas ayaa madaxweynaha weydiiyey in dowladdu ay ogashahay wadahadal haddii ay dalbadaan Al-Shabaab. Haddiiba aan maaro uga helayno wadahadal nimankan oo ay naga ogolaanayaan, maxaan ku diidaynaa? Ma jirto sabab ay wiil dambe nooga dilaan, annaguna aan u dilna, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo muujinaysa in dowladdu ay weli u bugto wadahadal iyo is-afgarad in lagu dhameeyo dagaalkan daba dheeraaday. Madaxweynaha ayaa sheegay in Al-Shabaab aysan wadahadal ogoleyn, isagoo caddeeyey in cafiskii ay dowladdu u fidisay qofkii kasoo hara Al-Shabaab uu weli sidiisii u furan yahay. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in qofkii u qalmay xil ama darajo ay dowladdu siinayso markii ay caddaato in uusan gacansaar la lahayn kooxda oo ay si dhab ah uga go-an tahay in uu ka tanasulay ama uu ka haray. Haddii aan dhahno maxaa qof Shabaab ka yimid xil loogu dhiiba oo nolol iyo darajo aan loo ogoleyn, muxuu naga soo doonayaa haddii intaas uu naga heli karaynin, ayuu sii raaciyey isaga oo dhoola cadaynaya. Madaxweynaha ayaa sheegay in qofkii Shabaab ka soo baxa ay dowladdu u diyaarisay hanaan lagu hubiyo haddii ay caddaato inuu qofka caadi noqday islamarkaana dadkiisa uu ka mid noqonaya. Waxaan u diyaarinay goobo lagu dhaqan celiyo, lagu diyaariyo, islamarkaana looga dhaqo afkaartii qalafsaneed ee muddo maankiis ka guuxaysay, ayuu yidhi madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir, like-tu muhiim ayay u tahay muuqaalkeenan ee ha hilmaamin. Amaano Allah.